The Prophet ﷺ told us that we must obey Allah and His Messenger at all times. But after that, who else did he tell us to listen to and be close to?
Your mother.
Yes, well done.
Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to after Allah and Rasulullah? Comes your mother. Who next? Your mother. Who next? Your mother. And then your father. 'Cause who used to hold you and clean you and clothe you? Who used to feed you and always be with you when you were sick? Stay up all night, holding you tight. That's right, no other. My mother.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu kulan barakaysan ka dhigo. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisana kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya carabkayga qalbigayga inuu kusoo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba Ilaahay u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. ثuma ama bacdu, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadu waxay taallaa hooyada lugaheeda hoostooda. Hadalkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka sugan yahay, aladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nin ayaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: jihaad ayaan u socdaa, jannaan raadinayaa oo shahiidnimo iyo jihaad baan rabaa inaan galo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaka ummun, hooyo ma leedahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: haa. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ilzam rijlahaa fahama aljanna, ilzam rijlahaa fahama aljanna. Dabcan xadiiskan hadda cinwaanka aynu ka dhigannay sida culimmadu u badan yihiin ma sugna, aljannatu taxta aqdaami alummahaat bihada lafdi kuma sugna, laakiin sida lafdiga hadda aan sheegnay ayaa sugan oo saxiixa ku yaal, oo ah ilzam rijlahaa fahama aljanna, lugteeda hoosteeda laazim buu yidhi, halkaas bay jannadii taallaa. Marka halkaasaa macnuhu waa isku midkii, laakiin lafdiga xadiisku sidaas wey. Mowduuceennu kaasuu ku saabsan yahy. Idan su-aashii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey ayaynu isweydiinaynaa: alaka ummun, warkiinebaa ama tiine ayaa hooyo haysata oo hooyo u joogtaa? Alaka ummun, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey ayaynu isu weydiinaynaa: hooyo ma kuu joogtaa? Hooyo ma haysataa? Hooyo oo weli nolosheedii ma kuu muuqataa oo ma aad arki kartaa oo dhulka korkiisa weli ma joogtaa? Su-aasha nebigu calayhi salaatu wasalaam saasay ah, innaguna waa isweydiinaynaa: kiine ayaa hooyo haysta? Waa nasiib badan yahay. Marka macnuhu saas wey, haddaad hooyo leedahay waad nasiib badan tahay. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu ayaa waxaa u yimi nin ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi: gabar baan doonayey inaan guursado, dabadeedna gabadhii way i diiday, nin kale ayaa gabadhii soo doonay, waan ka masayray oo gabadhii baan dilay, towba ma leeyahay?
Towbo ma leeyahay? Wuxuu ku yidhi nebigu, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, hooyadaa ma joogtaa bu? Hooyadaa ma joogtaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi Ilaahay u toobadkeen, wixii camal saalixa aada samayn kartana samay. Markuu ninkii ka dhaqaaqay ayaa asxaabtiisii la fadhiday weydiiyeen, maxaad u weydiisay hooyo ma leedahay, maxaad u tiri? Markaasuu yidhi ma garanayo camal saalixa oo ka wanaagsan in hooyada baari loo noqdo. Saas darteed camalkaa jariimada uu sameeyo dilka ah oo dhiigga ah, waxaan fari lahaa inuu hooyadiis u baari noqdo, taasaa Ilaahay idankiis ka gudaysa. Laakiin markuu yidhi hooyo melihi, ayaan idhi camalkii saalix oo kale aad samayn karto samay. Waxaa kaloo axaadiista ku sugan ninka daa'ica ah ee wanaagsan ee mutadayinka ah ee diinta ku camal fala, wuxuu doono ha sameeyo, camal kastoo saalixa oo wanaagsan ha sameeyo, hadduuyan hooyada baari u ahayn janno geli maayo, wuxuu doono ha sameeyo. Caasiguna wuxuu doono ha sameeyo, baari naar geli maayo. Macnaheedu ma aha in lagu tashjiicinayo oo la leeyahay qofka baarigaah gaalnimo ha sameeyo, macaasida ha buuxsado, macnaheedu maaha. Laakiin macnuhu waxa weeye qofka daa'ica ah ee waxyaalaha daacaadkaa sameeya ee camalka wanaagsan, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo khayr iyo camal wanaagsan sameeya, haddii ay caqnimo hooyo ama baarinimo la'aan hooyo ay la jirto, camalkaas waxba tarima. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi lan yadkhula aljannata qaatic, qofka qaraabagoyska ahi janno ma gelayo. Qaraabada waxa ugu dhow waa hooyo. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, ayuu nabiga alayh salatu slam la yaa iigu dhow dad inay ila socdaan oo aan xiriiriyo. Wuxuu yidhi ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala abuuk. Qaala uma man? Qaala falaqrab falaqrab. Siday u kala dhow yihiin labadaa kadib labada waalid kadib gadaal, siday kugu kala dhow yihiin unbaad u kala xiriirinaysa, laakiin labadu iyagu waa kow, labada ku dhalay. Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah hooyada wax badanuu ku xusay, wuxuuna ku xusay ammaan iyo sabir iyo ajar badan iyo naxariis iyo qalbi weyn oo aan nacayb oqoon, qalbi weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiisa uu geliyey. Makhluuq cajiiba weeye hooyadu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asraartiisa qayb ka mida uu geliyey Alla subxaanahu wa tacaala. Qalbi aan nacayb aqoon, qalbi aan aqoon inuu wax diido, qalbi aan aqoon inuu wax kahto ama wax reebto, qalbi isagu naftiisa u halaag gelinaya in ilmihiisu uu noolaado, inuu isagu uu helo nolosha wanaagsan uga aamusaya. Hooyadu waa sabirkeedu inuu ka yaabo, sabirku inuu samirkeeda iyada ka yaabo ayay gaartay bay yidhaahdeen culimada qaarkood. Inay samirka tiraahdo, samirow, samirka sida aan anigu aan u samro iyo adiga samir lagu yidhaahdo xaggee kala joogtaan. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu umuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Dhib bay ku qaaday oo dhib bay ku dhashay oo dhib bay ku xambaartay oo dhib bay ku nuujisay ilaa uu naaska oo cunto cuno. 30 bilood isu geyntood ayay la rafaadsan tahay, 2 sano iyo 6 bilood Ugu yaraan.